Shir mar walba waa la qabtaa, madaxda Soomaaliyeed way iskugu tagaan magaalooyin kala duwan. Shir la iskugu tego oo lagu kala dareeraayna, horta annagu haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, wuxuu noo soo kordhiyay ma jiro.
Sababtoo ah Dani wuxuu bartay asagoo Jubbaland wata oo dowladda federaalka dhinaca Puntland iyo Jubbaland ku cadaadiya. Hadda waa keligiis. Hadda wuxuu celcelinayaa oo la daalaadhacayaa Garowe dhibaatada ka jirta oo Puntland dhexdeeda ka taagan.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug maalintii labaad ka socda shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada uu ka maqan yahay madaxweynaha Puntland. Shirkaasi oo looga hadlayo arrimo badan oo dalka ku saabsan, sida dagaalka ka socda dalka iyo weliba sidii adeegyada asaasiga loo gaarsiin lahaa deegaanada Al-Shabaab lagala wareegay. Dadka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan mikrofonka risaalo dhex qaadna. Waxaan wax ka weydiinay shirka maalintii labaad ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale waxa uu kaga duwnaa karo shirarkii horey u dhexmaray golaha wadatashiga qaran.
Horta shirka Soomaaliya horta waa mid oo waxaa la yidhahdo federaalka aada horta uga soo horjeedaa. Waa midda koowaad. Federalismku waddamo kala diina ama kala dhaqana ama kala afa ayuu horta federaalku qoseeyaa. Hadda Soomaaliya waxay noqotay waddan lagu fiirsado oo laisku fiiriyo, nin walba yidhahdo madaxweyne goboleedaan ahay, madaxweyne fulaanaan ahay, madaxweyne fulaan. Campaign America u jeedid, state walba waxa maamul ninka u dhashay, gudahana waa la wada socdaa, laakiin ayaga waxa hadda isticmaalayaan Maxamed Cabdullaahi, mataqaanaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Liibta Garaan iyo madaxweynaha Jubbaland, intaba madaxweyneyaal waayo oo maanta nin ka hadli karaa ma laha. Waxaan diidanahaa marka Soomaaliya caasimadda naga dhexayso, nin walbana gobolkiisa ha dhisto, campaignkana caasimadda laisugu yimaado. Waa ra'yigayga. Tan labaad, waxaa la yidhaha federaalka haddana mar labaad waa diidanahay. Diinta Islaamka aan qabnaa, annagu dad Islaam aan nahay, federalismkuna Islaam u qoseeyo. Annaga hal luqadaan leenahay, dad islaamana waa nahay. Luqaddaa kuwada hadlayna adiga igama turjumayso, qof iga kaa turjumaa ma laha. Waxaan u sheegaa marka madaxda Soomaaliya iyo nimanka xildhibaanada baarlamaanka isku sheegaya in ay mataqaanaa 4.5 la leeyahay inaynan noqosaynin, ay noqosayso. Soomaaliya waa mid, waa mid. Soomaaliya ka koonfur degan iyo ka Sool degan iyo ka Sanaag degan, Raas Kaambooni, Raas Caseyr. Waxaan aaminsanahay oo kale aniga oo aan soo arkay dad mataqaanaa maxay Soomaalidu waa dad muslima, dhibaatooyin badan leedahay, xuduudaha cadowyo badan kuu fadhiya.
Shirka uu dhici jiray waxaan is leeyahay kuwuu dhici jiray wax badan kama duwana. Danina waa maqnaa jiray, inuu maqan yahay hadda wax micnaha weyn ma samaynayso. Dani hadda maqnaashadiisu miisaaniyad weyn kuma dhisna, sababtoo ah Dani wuxuu bartay asagoo Jubbaland wata oo dowladda federaalka dhinaca Puntland iyo Jubbaland ku cadaadiya. Hadda waa keligiis. Hadda wuxuu celcelinayaa oo la daalaadhacayaa Garowe dhibaatada ka jirta oo Puntland dhexdeeda ka taagan, doorashooyinkii iyo ciriiriga haysta. Dani hadda waxba kuma dhisna. Dadka reer Puntlandna Dani keliya ma matalo, waxaa matala xildhibaano, wasiiro, qaybo kala duwan ee dowladda federaalka, golaha dhexe, golaha fulinta qaybahooda kala duwan sida baarlamaanka, aqalka hoose, aqalka sare, golaha wasiirada. Puntland waxay leeyihiin dad soo jireen oo siyaasadda ku soo jiray oo waaweyn oo madaxweyneyaal ka soo noqday oo wasiirre ka soo noqday. Waxa waaye Dani keligiis Puntland ma matalo, dad badan baa matala. Majority-ga reer Puntland 99% keligii marka laga reebo dowladda taageersan waa la shaqeynayaan. Awood qaybsiga dowladda ay ku leeyihiin hadday tahay resourcega iyo dhaqaalaha iyo waxyaabaha maamul taageerada maamul goboleedyadana way helaan. Wixii bulsho ahaan dowladda dhexe uga baahan tahana way helayaan. Marka waxaan is leeyahay aragtida ah Dani baa wuxuu la maqan yahay capacity ma jirto. Wax aan shakhsiyaddiisa ahayn loo maqna Dani, shirkuna wuu soconayaa.
Madaxdii dalka Soomaaliyeed oo ku shiraysa magaalada Dhuusamareeb, marka hore waan soo dhoweynayaa, gacmo furan baanan ku soo dhoweynayaa shirka ka socda Dhuusamareeb. Marka labaad, shir mar walba waa la qabtaa, madaxda Soomaaliyeed way iskugu tagaan magaalooyin kala duwan. Shir la iskugu tego oo lagu kala dareeraayna, horta annagu haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, wuxuu noo soo kordhiyay ma jiro. Annaga waxa noo soo kordhinaya shir kastoo la iskugu tego in waxqabad muuqda laga soo saaro oo wadajira iyo midnima oo dadka Soomaaliyeed waxyaabo dhiiri gelinaya lagaga wada hadlo. Marka madaxda Soomaaliyeed ee Dhuusamareeb ku shiraysa, dee haddii ay danaha dadka Soomaaliyeed ka shaqaynayaan oo maxay haydaane ay waxa weeye horumarka iyo ka wada hadlayaan iyo dalkan Soomaaliyeed sidii waxqabad loogu samayn lahaa ee khayraadkiisa loogu soo saari lahaa, way fiican tahay. Horta shirku xilli xaasxaasiya oo dalka Soomaaliya oo xaasxaasiya ku soo aaday.
Haddii laga faa'iidaystana shirka maanta madaxda Soomaaliyeed ay iskugu tegeen horta faa'iido badan buu leeyahay. Haddii laga faa'iidaysan waayana dee waa nasiib darradeedu leeyahay. Marka maanta shirkaasi waxa weeye waxyaabo badan oo baahiya dalka maanta Soomaaliya yaalla iyo maxay ahayd in lagaga hadlaa loo baahan yahay, dadka Soomaaliyeedna ay sugayaan. Marka madaxdeenna Dhuusamareeb iskugu tegtay waxaan leenahay, maxay ahayd war waxyaabaha haniga sugayno ee maanta dalku uu baahi weyn u qabo oo amnigu kow ka yahay inaad ka shaqaysaan ayaan iniga rajaynaynaa.
Wallahi shirarka hore waa ka duwanaan karaa, waayo mar hadduu ka maqan yahay madaxweynihii maamulka Puntland Deni, waayo meeluu Deni ka maqan yahay isma dhihi karo waxbaa ka soconaya, waayo waa maamulka Puntland waa maamul aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka maarmin. Markii la fiiriyo Puntland waan garanayna habab badan waxaa jira oo aysan ku shaqayso oo laga maarmin. Midda kalena waxaa jira dekado oo laisku haysto oo labada maamul ka dhexeeya, dekada la dhahayo Garacad. Garacad sidaan wad ognahay waxaa jira madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud hadal ka baxay uu yiri Garacad in lagu dhisay dhaqaalaha Soomaaliya oo laga qaaday qayb ka mid ah oo anaga aan bixinay in lagu dhiso. Madaxweynaha maamulka Puntland Deni waxa uu sheegay asna in soo dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhiibtay aysan ku dhisin, ku dhiseen dhaqaale mashaariic ee dad ay ka qaadeen oo lagu furay dekada Garacad. Kole waxaan u arkaa siyaasad ahaan markii la fiiriyo in shirkaas aysan socon karin madaxweynahaas la'aantiisa, waayo gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Waxaan jeclaan lahaa marka dowladda inay dib u fiiriso shirka ka socda meesha.
Shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey shirka golaha wadatashiga qaran ee maalintii labaad ka socda magaalada Dhuusamareeb. Shukri Caabi Cabdi, Risaalati.